Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayre, waa life galabtay Baraawe ayaan galabta rabaa inaan ka hadlo. Xaqiiqdan dul istaagayaa, runtaan sheegayaa, qofna ku gardaroon maayo, qofna been ka sheegi maayo. Waxaan rabaa galabtay inaan Baraawe aan naar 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 aan galabta si naar naar aan uga hadlayaa Garaawe Baraawe galabtay. Waxaan kaa codsanaya adiga i fiirsanaya oo i daawanaya barnaamijkan galabta, waa share, wax kale aniga ha isoo fiirin, waa share, waa like, waa group, waa meel walba. Galabtay xaqiiqan kuu sheegayaa, galabtay barnaamijkan kabaha la isla dulmarayaa, laamigaa la isla jiirayaa, geedaha la isla dhex qaadayaa, runtaa la isku sheegayaa. Meel rag ku dhimanaya 40 sano, 30 sano, aanin diyaarad lagu keenaa wuxuu rabaa inuu dad ku xabadeeyo, saraakiinla ku laayuu rabaa. Galabtay naar weeye bahalkayga, naar. Share garee barnaamijka, hay soo fiirsan aniga, meel walbaba geli, qol walbaba geli. Galabta warkayga aniga loo kala kici maayo, haa, loo kala kici maayo. Soo dhowaada. Shalay dagaal daandaansigaa dhacay, Baraawo ka dhacay. Dagaalka daandaansiga, gabar militariga ka mid ah oo militariga Soomaaliyeed ka mid ah oo qaad gadata oo qaad ku lahayd niman maaragtay Lafta Gareen oo keensoo Daraawiishta u bixiyey, ay waxay tahay: "Walaal, qaadkiisii naga taqaad naguma leeda." Dharbaaxana uga soo qaada. Laba nin oo la fadhidaa waxay dheheen oo saraakiila: "Waraa, gabadha qaadkeesii waa ka gardarantee." Isla ninkii ruuxiisii ayaa labadii ninoo sarkaalka ahayd ba isdul saaray. Waa laba ninoo saraakiile. Markuu isdul saaray, dagaalka horta taasuu ka kaca. Waxaa lagula soo ballama nimankan Daraawiishta oo diyaaradda lagu keenay, oon dhul soo mari karin, oo aan Wallan Weyn soo mari karin, oo Afgooye soo mari karin, oo Jilib soo mari karin, oo meel ka mida oo dhulkaa Buulamareer aan mari karin, oo meel kamida aan mari karin, intaasba deegaan ku lahayn. Waxaa lagula ballamay qofka aragtiin oo Hawiyaha halkaas ka calaamadeeyay. Intee qofaa la dagaalaysaa? Intee dadaa la dagaalaysaa? Yaa waay dadkaa la dagaalaysa? Maxaa kaaga dhintay meeshaan? Yaa meeshaan kuu deganaan jiray? Yaad inaad yar macaana guriga waa soo gal, gurigaan joogaa 33, soo gal, soo garaac. Haye, fiiri qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa meel nin ku noolaan jiray. Waryaa, inta wiil iga dhibata ma taqaanaa? Inta nin iga duugan ma taqaanaa? Inta maskax iyo cilmi iyo gaadiid iyo hanti iga duugan iga baaba'da ma taqaanaa? Yaan ka dufaaca? Yaan ka dhacshaa? Maadaa dufaaci kara Baraawo? Haddaan caawo Baraawo ka baxo oo Baraawo ka qaada ciidamada meeshaas jooga oo raggaas ay xukumaan, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Mahadkarataaya berri ka qodbeynaya. Saddex magaco Ilaahay inaadan ka dufaaci karin weligay aan ka hortaagnaa. Haddaad berri aan ka dhaqaaqaan ku yidhi oo saa dambe aan ka dhaqaaqo oo aniga la yidhaah ka soo bax ciidankaaga iyo waxaago dhan ka soo laabo, oo nimankii halkaas waardiyeyn jira weligood soo laabta la yidhahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, Mahadkarataaya ka qodbaynaya. Mahadkarataaya ka dufaaci kartaa? Maxaniyo looga dufaacaad leedahay? Ragaa ku baabaawriya, boqolaal wiil, milyamaad wiilaa godadka ugu jira. Markaasaa waxaa rabtaa wiilaa diyaarad igu keenta aniga inaa maaragtay aa igu soo weerarto oo Baraawo oo dadkii Baraawo aan afkooda baranno, isdhex galnay, af jinniyaan ku hadalna, jinniga afkiisaan ku hadalna, oo dadkii weliba na rabaan oo aan la degannahay originality-ga ulahaa Baraawe oo aan isdhex galno, isguursanay. Adoo diyaarad ku yimid oo aan soo mari karin Shabeellada Hoose, intaas buur waryaa kama sokaysa buur waryaa. Dhulka beenta laguu sheegay deegaan ama maamul goboleeda madax lagaaga dhiga maahane, Koonfur Galbeed adiga malihid, hooyadaana ma dhalin. Ragaa ku wada dhinto wada tabcday. Madax haddii lagaaga dhiga, ma hooyadaa iyo aabbaha ayaa kuu dhalay? Ma adaa tabcday? Ragaa ku dhintay waryaa, afarta koore ragaa uga dhinta, dhiiggoodii yaalla. Ma adaa tabcday? Beentaa dadka ka dhaadhicinaysa jooji waryaa, ha isku dirin dadka aa madaxda ka tahay. Haddii kale waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, buuraha laisla jiiraya, kabaha laisla dulmaraya, meel kastaa lagaa soo qaadaya, waa laguu soo labisanaya. Waxaa weeye Baraawe iyo meel ka badan iyo in ka badan aa cadowga laga hayaa, mana ka dhicin karta cadow. Cadowgiiyo khawaariija diyaarada ku soo qaada maantay, khawaariij aan naqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno aa Baraawe ugu soo qaadaysaa diyaarado. Yaa kaa yeelaya? Ma khawaariijkan ka dufaacayuusa ahayn? Yaa kaa yeelay? Maanaa igu keeni kartaa Baraawe khawaariij? Wixii Irir Samaala oo halkaas jooga oo afka maxaa tiri ku hadla, haddii adinkaa laydiin socdaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkiina loo socdaa, deegaankiina loo socdaa. Nimankii Biyo Maalaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa nimankii halkaas deganaa Hawiye, waxaan la hadlayaa intii halkaas deganeed oo dhan la hadlayaa oo maxaa tiri ku hadli jirta. Adinkaa laydiin socdaa. Ma adinkaa meesha dega? Ma dadkiinaa dega? Halkee degtaa? Buuraad ku egtaa waryaa, buur Etoobiyaanyo buuraad ku egtaa.
Soomaalinimada galabta inaan kugula dagaalo oo aan naar naar ku geliyo oo aan kabaa isla dulmarnaanay adiga adaa galabta i gaarsiiyey. Weligaysaan uma hadlin galabta ka hor aniga. Ma rag saraakiilaad kibir ku dilaysaa? Waa wax laguu soo qoray soomaan oo lafta garan kuu soo qoray. Madaxtooyadaa soo hadlaysa. Madaxtooyadii waxaa la weeraray ishee koonfur bahashaa la yidhaha Koonfur Galbeed baraa waa la weerara. Annagoo gacmaha laaban mayno. Xasan Sheekh iyo soo tuugtuug, soo tuugtuug aan ku yidhi. Wallaaha Mahad Salaad waxba laga yeelin oo wallaahan Xasan Sheekh laga yeelin waxba. Galabta anaa kuu sheegaya xil guntadaa. Wallaahan taliyo Odowaa uusan imaan karin, xataa hadduu yimaadana kow inaan laga siinin. Intaas oo wiil, intaasoo wiilaa ku duugan meesha waraa. Runtaan kuu sheegaynaa waraa. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dadaa wada degan waryaa. Dadka wada degan haddaada wada maamuli karin, waa nin walba bartuu degan yuu ilaalsanaya. Haddaada maamuli karin, maskax lagu maamulo aada lahayn, caqli lagu maamulo aada lahayn, ragnimo lagu maamulo aada lahayn, dadnimo lagu maamulo aada lahayn, nin walbaba bartuu degan yuu ilaalsanaya saaxib. Rag saraakiilaad kibir ku laynaysaa, ciyaal oo yaryaro oo aan tababar aada soo siinaya. Waxaa leedaha dadka xabad afka ka geliya. Xabadda waa naqaanaa, weliba bartay ku dhacaysaan ku xisaabtanaa, barta ay ku dhacaysaan ku xisaabtanaa. Adigu waa iska soo ridaysaa. Ilaahu iga rid. Oonay u dhinteen hadda kasoo bixi guriga ku jiraan, oon iyo baahiya dilatee kasoo bixi guriga ku jiraan. Adaa isku dira dadkee, naar naara lagu gelinaya waraa. Dad meelay degan yihiin aad ku gardaroota waraa. Asxaan waa laguu dowladaynaya. Asxaan baraq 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 sawirro iyo waxaa ii bilowday isku igu sawir. Wallaahi bilaahi tallaa, bar kastaa lagugu imaan karaa. Wallaahi waa lagula xisaabtamaya, sida ragnimo laha lagula xisaabtamaya, si xaniyalaha lagula xisaabtamaya waraa. See ragga xoolahooda maaragtay rag kusoo dhintay waraa. Inta nooga dhimato mataqaanaa? 40 sanaan ku dagaalamaynaa Baraawo iyo meeshaas. 40 sano dowladda Siyaad Barre maalinta kacday ilaa haddeertaan inta wiilo ku duugan mataqaanaa? Markaa cayaarta ku imaanaysa Baraawo, cayaaraa ku imaanaysaa miya? Waa sax, waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin dadka jooga la macaamil, walaalo ugu imaad, xabad ku dhufta ha ugu imaan, iyo dila ha ugu imaan, iyo halalaayo ha ugu imaan. Nin kusoo dhintaa xabad ku dhufane, saraakiishiyaa laynaysaa, ciyaal xuna tababar lahaynaa keenaysaa. Waa la diiranayaa, waa la leefayaa, weliba naar naara la gelinayaa. Waa la isbaranayaa, raggu waa isbaranayaa. Nin walbana tabartiisa waa inuu bartaa, waa muhiim. Nin walbaba tabartiisa waa nin walbaba tabartiisa inuu barto waa muhiim. Nin walbaba intuu dad iska dhicin kara inuu barto waa muhiim. Nin walbaba intuu xaniyaleeya inay barto waa muhiim. Waad gardarootay, rag saraakiilaha shala xabadaysay oo laysay oo aan oo shacaba oo macawisye xiran oo militariya aad xabadaysay oo dishay. Wixii caanahii aad ka cabto aniga waxba iga siin. Madaxtooyadii Koonfur Galbeeda ka soo hadlaysaa, soo daa wax alla waxaa haysid, wax alla waxaa ciidan leedahay iyo wax alla waxaa xaniya leedahay soo dayso. Waa isku baranaynaa meeshaas. Haddaan naar naar la isgelinaan ku yidhi, aabbahay xarig Ilaahay waa jaraan ku yidhi. Haddaan naar naar la isgelinoo nin walba bartiisii usan dhaafinaan ku yidhi, deegaankaan la isla jiirin. Dagaala loo wada xiise qabaa soo maahan? Waa laysku dhaaranayaa soo maahan? Waa laysku farafbaxsanayaa soo maahan? Nabaddaa dadkii dhibta soo maahan? Waa dadkii deegaanka walaalnima la iskugu haynla'aya soo maahan? Cuqdadaa la kala gelinayaa soo maahan? Waa la isbaranayaa niyo. Barawa ciddii degan waa la garanaya. Dad originality meesha ku deganoo Boortaqiiska ka haro, reer Baraawo la yidhahda, original ahaan meeshaan xaqa u leh. Anaana dhex galay oo guursaday, afkooda ku hadla. Mana taqaana afkeeda, mayli ere xataa ma yaqaanaan. Af gooniyay leeyihiin oo Baraawiyaan la yidhaahdo. Anaana afkooda aqaana. 40 sano iyo ka badanaa la deganayo, 50 sano. Midda kale, qaladka laguu sheegayo aan galabta kuu sheegi rabaa. Dhulkan ilaa iyo Mareeg ilaa iyo Kismaayo ku gee, boqortooyada Ujuuraana ka talin jirtay. Shabeellada Hoose ilaa Baayo Bakool ilaa intaas dhul aan ku siiyey oo hadiyad kuu siiyey oonan kugula xisaabtamayna aragta waryaa. Hadiyadaan kuu siiyey, boqortooyadii Ujuuraana ka talin jirtay, niman Hawiyaha ka talin jira waryaa. Markaasaan dhulaa hadiyad kuu siiyaa, galabta aniga igu dilaysaa oo xabad afka iga gelinaysaa. Rag looguma maaha maaho. Naagaa waxaa la yidhi waxaa guursaday 10 nin. Markaasay nin walbaba suu hameen usoo qabanayay, usoo qabanayay, usoo qabanayay. Ay kii 10aad waxay tiri inta qosashay lugtaanay ninba marku qaad. Wallaahi nin walbaba waa na haweystay. Nin walbow annaka dagaal waa nagu soo haweysata, nuucaa taaba. Nin walbow dagaal waa nagu soo haweysata, laakiin waa isbaranaynaa. Baraa waan isku baranaynaa, Shabeellada Hoosaan isku baranaynaa. Haddaad dagaal ku baaqday oo aad tiri hal isdilo, nin walbaba taagtiisuu gaaraya. Xildhibaanada xuxunkaa soo qoraaya waa gacmaha isla gelaynaa. Welcome. Ragaa meesha iskale oo la yidhaha Biyamaal iyo Hawiye aa meeshaas degan oo deegaan ahaan u leh. Haddaad la macaamili weydid, xabadaa halkaas la iska gelinaya. Iri Samaali niman la yidhaha meesha degan waryaa oo meesha ku nool. Haddaad la macaamili weydid nimanka Iri Samaaloo meeshaas degan oo Biyamaal iyo Hawiye, haddaad la macaamili weydo, walaalow iyo ina adeer waa ugu tegi weydid. Dowladnimada waa ogolnahay, ma diidanin. Inaad noo madaxaysid waa ogolnahay, ma diidanin. Koonfur Galbeed waa ogolnahay, ma diidanin. Haddaa inta caloosh shaqaystayaashaa kula joogtay adigaba Naar, naar, naaraan gelinaynaa, dabadaan uga soo dhacaynaa. Wallaahi qartatab, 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 dhurr, qarabtiyaa lagaska siinaya. Wallaahi wixiyaa laisla maraya. Wallaahi adoo cararayaan ku geynayaa meeshaa rabtid. Qararab, qararab, qararabaan kaa siinaya. See ciidan rag saraakiila u layn kartaa? Rag saraakiila see xabad ugu dhufan kartaa, waryaa, oo nabad oo macawisiyo xiran see gabar u dhirbaaxi kartaa? Soo ma ogid rag inuu ku baaba'a gabdhaha dhirbaaxdooda? Ciyaalka yararkaa beenta see ugu soo sheegi kartaa? See u dhihi kartaa ciyaal yaryar soo dhirbaaxiyeeyo waxaa aragtiin, soona dila waxaa aragtiin, baraa waxaa ku aragtiin, halkaa ku dhufta? Waxaan u sheegayaa ragga joogo saraakiisha ah, laba afle iyo ninkii kale oo joogi jira meesha, magaciisiyaan laqe, oo ciidanka xukumay. Fariinaan galabta u wadaa, ilma adeeryaal ii gaarsiiye, igu sheergareey. Fariinaan galabta u wadaa: haddaad ka soo tagtiin meeshaas oo aad ka soo baxdiin oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad warkiisa aad yeeshiin oo ku baxdiin, waxaana ka rabnaa 40 sano wixii nooga dhimanayay, xisaabtii, gaadiidkii iyo ciidankii iyo wax walba. Haddii xataa ciidan federaal waa la keenayaa la yidhaahdo, annaku Lafta Garan iyo wuxuu wada maba yeelayna, waa ku dhimanaynaa. Laakiin ciidan federaala la keenaa haddii galabta la yidhaahdo, waxaan rabnaa 40 sano wixii wiil looga dhintay oo jalaqsanaa oo nuucu rabo ku dhinta ku dhinto aan galabta ku fadhinaa meesha annaga iyo hantidii iyo gaadiidkii meesha nooga baaba'day. Meelaha iyadoo diyaarada hawada looga soo degaya maan qabsada? Anigu magaalooyin aan jeclaha jira maan qabsado? Maan Baydhaba qabsado? Haddii diyaarad lagu soo degaya meel, anaa hadda kahor ku taga diyaarada Baydhaba, maxaa u qabsan waaye? Dadka Ilaah iga ceshada soo maahan oo deganaa. Meel iska qabsan karaa adduunka ma jirto. Haddaan kuu sheegaya, haddii meel kala qabsan karo oo cara la kala qabsan karo, rag nin walbaba ninuu xoog awood u sheegan lahaa, nin walbaba ninuu awood u sheegan lahaa. Awood iguma sheegan karta dhulaan deganahay. Dowladnimadaan kuu ogolaa, inaa ii dowladaysaan kuu ogolaa, inaa aniga aa tiraahdid walaalow dowladnimadaan kuu ogolaa, laakiin awood iguma sheegan kartid meel intaas oo wiil ay iga maqan yihiin, boqolaal wiil ay iga maqan yihiin. Awood iguma sheegan karta aniga. See igu sheegan kartaa? Who are you? Yaa taa? Diyaaradaa ku timide, berigaa mari kartaa mase baddaa mari kartaa? Halkeed mari kartaa? Ma doonaa ku imaanaysaa? Diyaarad garoonka xataa kasoo degadaa kasoo dejin kartid. Wax anigu waaba rabaaba intay soo degaan la sii daaya, magaalada iisoo galaan. 600 oo qofood oo shacaba aa hubaysan, ciidanka inta iska daysa xaggaba dhigtidba iisoo geli. Haddaana kaa diiran oo kaa reeban, xarigga Ilaahay waa jaraan ku iriniyo. Asxaankii iyo wanaaggii iyo sharafkii iyo walaalnimadii adaa diiday. Gabdhaa lagu dhirbaaxa isheeg Barawo dhexdooda oo saraakiilaa lagu dilayaa oo saraakiilaa ciidanaha bash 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 badan lagu siinay. Goormee xaniyaas yarata? Goormee saas u barataba inaad dadka hortooda dadka ugu bareertid? Maanaad ha anaa kaa seexday. Dowladnimadaa ogolaa, waa ii dowladaynaysa. Dowladnimada iyo walaaltinimada iyo cisigaa ogolaa, soo maahan? Haddaa la isjiirayaa qartatab qartatab. Haddaana kaaga siin oona kugu ekayn meeshaa deegaan sax u leedahay, xariggaan ku jiray ka baxaan ku yidhi. Adiga rag waa isbaranayaa ku yidhi. See waaye niyo? Rag waa isbaranaya. Haa, daandaansi ninka ragga waxaa lay fuloga adduunka Ilaahay wax ka daandaansi badan male. Dhabta markay tagtana rag iskama dhicin karaa layidhi. Fuliga ninka la yidhahdo wax ka daandaansi badan adduunka male. Markay dhabta tagtana rag iskama dhicin. Waryaa, barnaamijkan waa naar, naar. Maxaan kuusha galabtahay soo fiirsan aniga. Gobonnimada, gunnimada, gobonnima la doorsadaa. 100, 200 oo wiiloo dhibataan naqaanaa annaga oo aan gobonnimo aan ku doonanayno aan naqaanaa. 500 oo wiiloo dhibataan naqaanaa aan gobonnimo ku raadsanayno. Waana naqaanaa, qabiil yaqaanaana, waana samayn karnaa. Wallaahi bilaahi tallaa waa samayn karnaa. Haddii Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo ay iska soo dhaadhiciyaan Koonfur Galbeed, ninkaan la yidhahdo Lafta Gareena iska soo dhaadhiciyaan, naar naaraan gelinaynaa iyaka ruuxooda. Waryaa, ragga wiilka Abgaalo sarkaalka oo gaashaanlaha iyo wiilka Dudulo gaashaanlaha shalay iyakoo iska fafadhiya xabadda lagu jeexayo oo la dilayo oo dhahaya maxaa gabadha ku dhirbaaxda, ninkii gabadha maxaa ku dhirbaaxda uu dilayo, oo dhahaya xerada ilka aqalka maxay galabsadeen, maxay galabsadeen? Niman Hawiyaa meesha kibir lagu dila maahan, ayaku dagaal ka kaceen maahan, waa yihiin. Anaa kuu sheegay. Ha xaniyahaas anaa igu dhex yaraata soo maaha? Waa ku dowladnimaan ku wada joogna, ogow. Xaniyahaas iguma dhex joogi kartid, laakiin dowladnimaa igula joogtay, ogow. Dowladnimaana igu disha soo maahan? Nin walbana qori waa haystaa. Ha yaan lagaa badin. Ha wallaahi bilaahi tallah waa lays cunaa, wallahi waa lays ruugaa. Wallahi bartaan anaa fadhiyo afayaan waa dadka, waa lays ruugaa, waa lays ruugaa, waa lays qaramsanayaa. Baraawe haddaan haddeertaan ka tago oon ka dhaqaaqo oo aan Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ka yeelo ay yidhaahdaan federaalan keenaynaa, waa hubaa inuu Mahad Karate ka qodbaynayo berri maahan saa dambe. Waa hubaa raggii ka dhicin jiray oo u dhiman jiray oo birta ahaa Inaad xabad la dhacdo ayakoo dowladnimada kuwa ogolo aad u dowladaynaysid, inaad maaragtay xabad la dhacdid, ma ayakuna ma mudnayn, ayakuna inay saas kuu yeelaan ma ahayn. Laakiin maanta kabacdiyaan lagu yeeli doonin. Meeshaa kasoo weerartantay waa taqaanaa, bartaa hadda ku jirtana waa taqaanaa, hal guriyaa ku jirtaa, xataa biyaha cabti ma haysatid. Wallaahi bilaahi biyaha usii daayaa laleeyahay. Diyaaradan xataa ku saaraynaa inaadan mar dambe magaaladan imaanayn. Dowlad Baraawe, madaxtooye, madaxtooye dowladnimada markaa ogolaataan ogolaanaya. Markii dadka inay ka wada dhaxayso, aniga haddaad iga soo dhaaran karto Baydhabo iga soo dhaaro, gacmaha laaban mayno. Soo daa waxaa haysata, diyaaraduhu meesha kaaga soo degaan arkaynaa. Dhulna ma soo mari kartid, anaa dhul iyo barriba degane. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waa ninkii xil guntadaa galabta furka tuubto ayaantaan oo dhan aan saas u hadlin, qolana uma gafin, siyaasadaan ka hadlay, dadka loo gafay aan u hadlay, ninka gafay aan u soo hadlay. Anigu sideedaba asxaan ma sameeyo. Bahasha markii heerkaasoo kale marayso laisku gafo, runtaan ka sheegaa, runtaan ka sheegaa, asxaan ma sameeyo. Haa, runtaan soo sheegaa. Waxaa weeye marka ninkaas isaga ah aad iyo aaduu nagu gafay, waana iska dhicinaynaa, naar naaraana gelinaynaa. Sideedaba nin ragana ina adeerow iyo walaalow au ku fiican yaha maahane, xaniyaha in ninka ragga haddaa qabatid wuu iska kaa dhicinaya. Xaniyahaygana weligay nin raga kuma dhimin. 100 wiil oo dhimataan gobonimo ku raadsadaa aniga, 500 oo wiil oo dhimataan gobonimo ku raadsadaa, inta kale inay nolol ku noolaato aan samayn karaa. Adiguna hal wiilo oo kaa dhintaa ku dul ooyeysaa, joog, islama dagaali karna aniga adigu, joog, joog. Irir Samaale niman la yiraa meeshaas degan, niman biyo maalah iyo niman Hawiyaah ayaan meeshaas ku ogahay.